Mid guud baan waxa weeye soo jeedinayaa. Kow, waxaan isleeyahay meelaha qodobada ugu muhiimsan aan leeyahay xoogga ha la saaro. Kow, dhanka horumarka iyo adeeg bixinta, waxaan u malaynayaa waxoogo gaabis fara badan baa ka jira dhankaas in xoogga la saaro, sida waxa weeye dabagalka mashaariicdii heer deegaan ay fulinayaan ama kuwa heer federaal ay fulinayaan. Waxaad moodaa gobollada iyo degmooyinka inay waxa weeye dhinac isaga dhigeen oo aysan dabagalkii kulahayn. Marka dabagal bilow ilaa dhammaad inaad ku yeelataan waa laga maarmaan. Xagga tayadana aad xaqiijisaan, waxyaabahaas oo dhan waxa inaad fiirisaan waa laga maarmaan. In laga taxadaro mashaariicyaha laga fuliyo meelaha waxa weeye mashaariicya qaarkood baa isku soo laalaabta, meelahaan ku habboonayn baa laga yaabaa mashruuca waxa weeye meel caafimaad u baahan in waxbarasho la geeyo. Waxyaabaha noocaasna aad looga taxadaro waa muhiim. Wax badan baan oran lahaa, waqtiga aad gabaabsi u ah, marka waa ka gudbayaa taas. Dhanka kale waxa weeye waxaan oran lahaa xagga xafiisyada horumarka oo kale, marka warbixinta lasoo jeedinayo galdaloolooyin fara badan baa iga muuqda. Kow, heerka waxa weeye sanadka hore uu taagnaa, heerka waxa weeye sanadkan hadda uu taagan yahay, iyo heerka inuu soo gaaro gashyadii waxa weeye galay sababay inay cad yihiin baa fiican. Iyo saameynta waxa weeye bulshada, impact assessment xataa in la sameeyaa fiican, saameynta waxa weeye ku yeesha bulshadan in maarata la waxeeyo. Tusaale ahaan, haddii waxa weeye fasalo la ballaariyey ama xarumaha caafimaadka xarumahaday kusoo kordheen, haddii waxa weeye manhajkii oo kaleeto la gaadhsiiyey, haddii waxa weeye kuraastii oo kaleeto waxa weeye la gaadhsiiyey, inta badan degmooyinka iyo gobollada mid in laga taxadiraa fiican, welibana ay u dhug lahaadaan. Kow, waxa weeye kuraasta, waxa weeye ardayda iyo kuraasta waa shan meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna waa lix. Laakiin iskuulaadka marka la tago waxaa la arkayaa kuraasi fara badan oo wax yaroo dayactira u baahan ama boolalku ka dhaceen oo u baahan in waxa weeye boolasha lagu xiro ama dayactir yar lagu sameeyo, aan waxa weeye kharash fara badan kaa gelayn. Kuwa haddii inta la dayactiro la howlgeliyo, waxaan filayaa in ratioga laftigiisa wax badan uu ka tari lahaa, arday fara badanoo waxa weeye hadda isciriiriyana faalil heli lahaayeen. Dhanka caafimaadka hal qodob baan ka taabanaya. Qodobka aan ka taabanaya waxa weeye waa xagga dhalmada hooyooyinka waxa weeye xarumaha caafimaadka ku dhalaya. Markaan fiiriyo gobollada oo dhan, waxay u dhaxeeyaan 40% ilaa waxa weeye 56% baa u sarreeyey intaan arkayay. Intaasay u dhaxeeyaan almost waxa weeye 46% oo qorshihii ahaa waxa weeye meel lama hubo meelay jiraan, lama achieve garayn. Maxaa keenay in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Kow, ma waxa xarumihiiba awoodi waayey inay aqbalaan oo ma xarumo dheeri baa loo baahan yahay in la fiiriyaa loo baahan yahay. Kow, ma family planning baa wadankii ka hirgelaya, waxa weeye dhalmadii baa yaraatay, inaan fiirina loo baahan yahay. Ma abortionkii baa batay, waxa weye ma dhicintii baa waxa weeye soo badatay, maxaa kalif waxyaabaha noocaas? Sababtoo ah markaad waxa weeye waxyaabaha noocaas aad daraasisay, waxaa kuu soo baxaya maxaad ka qaban kartaa. Ma guryahay ku dhalaan? Maya, ma waxay ka wahsadeen inay yimaadaan xarumihii waxa weeye guryahay ku dhalayaan. Arrimahaas oo dhan waxa weeye in hoos loo fiiriyo waa laga maarmaan baan isleeyahay. Dhanka kale waa taageerada degmooyinka ee xarumaha la siinayo, taageero xoog leh in la siiyaa loo baahan yahay. Dabagalka degmooyinka waa ku liita, waa wuu hooseeyaa. Hogaaminta degmooyinkana intooda badan waxa weeye meelaha qaarkood, khaasatan waxa weeye gobolka City, inta badan Dirdhabay joogaan. Hogaaminta degmooyinka kalena waxa weeye inta goobahooda ku sugan waa kooban yihiin. Marka taa in aada looga taxadaro waa laga maarmaan. Arrimaha goostiga waa laga hadlay, in aada loo xoojiyo waa laga maarmaan. Arrinta waxay kale waxa weeye muhiimka waan dedejinayaa, xagga wax soo saarka in aada waxa weeye welibana gobollada waxa weye potentialka ah, Shabeelle oo kale, meesha la yidhaahdo Liban oo kale, City oo kale, Nogobo waxa weeye haddana nagu soo biirtay oo potential waxay soo kordhay ay tahay. Marka kuwaasoo dhan waxa weeye in aada loogu fiirsado oo waxa weeye aada xoog la saaro waa laga maarmaan. Xagga shaqa abuurka hal arrin baan ka oranayaa. Kow, shaqa abuurka waxa weeye waa laba arrimood. Deymihii la bixiyeyna in la soo celiyo waa qodobka koowaad, taa seriously wax loo qaato. Ta labaad, inaan ognahay xogta dadka dhabta ee waxa weeye shaqa abuurka u baahan, shaqa la'aanta ah, iyo waxa weeye category-yaday ku kala jiraan, taa laftigeeda in maarata aada xoogga loo saaro. Ta kale waa midnimada iyo tayada hogaaminta, iyada in la eego hogaaminta hadday xag aqoon ahaan ay liitaan in aqoon kororsi loo sameeyo, hadday dhanka siyaasadeed ka liitaan in xagga siyaasadda waxa weye laga kabo, xaggee macnaha in maarata daraasaad lagu sameeyo tayada waxa weye hogaaminta sare loo qaado waa laga maarmaan. Xagga la dagaalanka musuqa waa arrinta ugu muhiimsan. Waxaa soo baxaya lunsi fara badan, hanti badan baa lumaysa, raashin fara badan baa la lunsanayaa, hanti fara badan waxa weye dowladda ayaa lumaysa.
Arrimaha sax ma aha. In waxa weeye zero tolerance in loo yeeshaa fiican, aan wax dulqaada loo yeelan hawshaas oo aada waxa weeye looga shaqeeya waa laga maarmaan. Xagga sarreynta sharciga waxa weeye waa muhiim. Sarreynta sharciga markaan leenahay, isku dhacyada qabaa'ilka, deegaameynta cusub iyo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda in fiiro gaara loo yeesho, sababtoo ah qof baa lasoo xiraya, xerjaja baa lagu sii daynaya. Nin baa hanti lunsaday, hantidii waxa weeye baa laga soo celinaya, marka dambe la iska sii daynaya. Waxyaabaha noocaas in laga taxadaro. Isku xidhka iyo wada shaqaynta gobollada dhexdooda laftigooda inay muhiim tahay baan u arkaa. Hadda waxaa iga soo baxayay in gobollada laftigooda meelaha qaarkood ay isjiraha jiidjiidu ka jiro, marka wada shaqaynta in la xoojiyo. Afar arrimoodba muhiim bay u tahay. Kow, resourcega laftigooda waxa laga yaabaa inay share garayaan baa suuragala meelaha qaarkood. Deegaameyntan waxa wey laga caban, hadday ka wada shaqeeyaan wax badan baa laga qaban karaya baan isleeyahay. Waxyaabo gobolka uu ku wanaagsan yahay gobolka kale wuu la wadaagi karayaa, experience sharing baa waxa weye meesha ka imaan karta. Marka taa waxa weeye in xoogga la saaro. Ta kale waxa weye waa xagga dakhliga. Dakhliga laba arrimood baan ka leeyahay. Kow, in dakhliga hadda waxa weeye gobollo gaar ah baa waxa weye 100% achieve gareeyey. Kuwa achieve gareeyey waxaan leenahay waxaa laga yaaba waxa weeye potentialka gobolladaasi ka jira inuu ka badan yahay wixii loo qorsheeyey. Marka taa in hoos loo fiiriyo waa laga maarmaan. Gobollada waxa weeye aan 100% gaarinna inay dadaal dheeri ah sameeyaan oo ay soo xareeyaan dakhliga. Ta ugu dambeysaan ka hadlaya ee waxa weye dakhliga la xidhiidha waa double taxationka. Taa aad ha looga taxadaro, sababtoo ah wuxuu culays ku noqonayaa shacabkeenna uun. Marka kana waxa weeye canshuur saaro, ka kalena canshuur saaro, canshuurta waxa weeye waxay fuulaysaa uun shacabkii. Marka taa in waxa weeye aada looga taxadaro waa qabaa. Ugu dambeyn, saddex qodob oo waxa weeye aan isleeyahay fariin ahaan inaad u qaadataan oo inaad ka shaqaysaan u baahan. Afar. Kow waxa weeye waa xagga xisbiga, sifeynta waxa weeye qaab dhismeedyada, qaab dhismeedka iyo xubnaha iyo hogaamintaba in la sifeeyo. Qodobka labaad waxa weeye howlaha tabarucaad ee bilaha xagaaga in aada looga shaqeeyo, dadka la abaabulo, haweenka, dhalinyarada, taageerayaasha xisbiga, idinkoo welibana waxa weeye dadka sumcadda kule deegaanka xagga hore soo marinaya, iyagu inay ka qayb qaataan. Waxaa la doonayaa howlahan tabarucaadka inuu dadkeena dhaqan u noqdo mustaqbalka, dhaqan ay ka dhigtaan. Marka taa waxa weye intaasaan ka oran lahaa. Dhaqoo dheefso in aad looga shaqeeyo, dalag iyo daryeel iyadana waxa weeye in aad looga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qiimeyn waxa weye waxaan isleeyahay in wax badan la kala bartayna waa rajaynayaa, aqoon fara badan in la kala helayna waa rajaynayaa.